Intaanan u iman wasiirka cusub, wasiirka horaan ku horeynayaa. Wasiirka horta waa ugu hambalyaynaynaa ururka uu furay ee Waaberi. Maanta wakhtigan uu ku jira dalkeennu ee aadkii aadka u xasaasiga ah, waxaad moodaa xisbiyadii mucaaridku inay iloobeen qaabkii loo dhaqmi lahaa. Marka wasiirka oo furtay urur siyaasadeedka Waaberi iyo guddoomiyaasha kale ee furtay urur siyaasadeedyada, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa qaabka ay iyagu ula dhaqmeen masiibadii suuqa Waaheen ee ahayd lexejeclada, ee ahayd inay ag istaagaan xukuumaddooda iyo dadkooda. Runtii xisbiyada mucaaridka ee hadda jira arrintaa waa ay ka leexdeen xisbiyada. Markaa waxaan leeyahay, war intaad idinku xoogga saaraysaan tartanka madaxtooyada, xoogga saara sidaad iskaga celin lahaydeen ururada kale ee furmay ee durba bedelay waddadii mucaaridnimada. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka runtii waa wasiir annagu ka golo wakiil ahaan aan uga dhownahay dadka kale. Waxaanay maanta caddaynaysaa xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo qayb galay inay sharfaan. Waa wasiir aanu soo wada shaqaynay, waa wasiir aanu ku ognahay aqoon, waa wasiir aanu ku ognahay daacadnimo, waa wasiir aanu ku ognahay howlkarnimo. Waanu u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay xilka uu madaxweynuhu kuu doortay ha kugu asturo. Sidii aanu kugu ogeyna ku shaqee, annaguna ka gudi ahaan si gaar aanu kula shaqayn doonaa. Sidii aanu wasiirkii horeba ula shaqayn jirnay, adigana si fiican baanu kula shaqayn doonaa. Runtii waxaan rajaynayaa in aynu hore ugu dhiiranno, inaynu siyaasadaha gaadiidka aynu hore u riixno. Xildhibaankii iga horreeyey wuxuu taabtay muxuu ahaa kala duwanaanshaha gaadiidka iyo haadka. Runtii waa arrin aad u muhiim oo suu sheegay shilal badan inagu keentaa, laakiin anu waan ka yaro tala duwan oo halkay tahay inaynu bedelno haadka, waxa fiican inaynu gaadiidka bedelno oo aynu hadda wixii ka dambeeya gaadiidka dhinaca kale laga wado aynu xoogga saarno. Maxaa yeele haddaynu haadka bedelno, waxaynan la socon karayn waddamada kale ee nala jaarkaa, oo waddamada ugu badan ee gaadiidkeenu ogelaya waa Etoobiya. Etoobiya waxay isticmaashaa markaa gaadiidka dhinaca kale laga wado. Marka hadda inaguna waynu ku khasbannahay inaynan ka duwanaan aynu la jaan qaadno, laakiin waan ku waafaqsanay xildhibaanko, waa arrin u baahan in si deg dega wax looga qabto. Waxaana rajaynayaa wasiirka cusubi inuu isna ku sultanaado arrintaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat. Runtii maanta halkan farxad weyn bay noo tahay inaynu ka soo qayb galno xafladda ay isku wareejinayaan xilka laba wasiir, wasiirkii hore ee wasaaradda, Wasiir Cabdirasaaq, iyo wasiirka cusub, Wasiir Cabdirasaaq. Runtii wasaaraddan aynu maanta xafladdeeda joognaa waa wasaarad aad u muhiima oo dalka u haysa shaqo halbowle ah. Wasaaraddani waxay gacanta ku haysaa jidadkii iyo gaadiidka oo maanta aynu odhan karno waxay nolosheenna u tahay halka ugu muhiimsan. Runtii wasiirkii hore ee wasaaradda, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii uu xilka hayey ee aanu wada shaqaynay aniga iyo guddida u qaabilsan golaha wakiilada howlaha guud iyo gaadiidka. Runtii wuxuu ahaa wasiir ku suntanaa firfircooni, wasiir ku suntanaa inuu la imaado shaqo ka duwan shaqooyinkii hore oo runtii aad iyo aad u casriya. Runtii wasiirka waxaanu ka sinayn waxyaabo fara badan oo nin badan aanu ka sheekaysanay oo ku saabsan sida loo hormarinayo waddooyinka iyo gaadiidka. Waxaan wasiirka maanta aad ugu mahadnaqayaa inuu yahay wasiirkii loojgareeyey xidho suunka waa badbaadadaadii. Runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin mar kalena halkan aynu ka adkaynayno. Wasiirkuna muxuu ahaa arrintaasi waa ku suntanaan doonaa. Wasiirku maanta wasaaraddii wuxuu uga tegey inuu ku tallaabsado doonidii uu doonayay ee ahayd inuu dalka kana uu hogaamiyo.